Nin aanu saaxiibnay maalin qosolka iga dhameeyey ayaa maalintii uu isla yimi gurigii uu ku soo degay halkuu ku yaallay ayaa wuxuu lahaa meel bannaan sidan idiin muuqato oo kale ah. Marka meeshii bannaanayd ayaa wuxuu u qaadan kari waayey meeshan iska bannaan ee aan cidiba lahayn. Markaa markuu ii sheekeyn wuxuu yidhi, ilaa hadda waxaan isla aaminay buu yidhi qaabkii aan ahaa iyo sidii aan u fikirayey. Maskaxdiisaa balloodhaysan. Yacni qofku markuu systemka ka fogaado ama ay ku fogaato wax la wada leeynaani jirin iyo dan guud iyo wax dhacso, wax boob, wax qaado, waxa weeyaan marka dambe qofkaasi wuxuu noqdaa waxa isxidhaya qofku dee wax la wada leeyahay iyo inuu waxaa ka fikiro. Marka wuxuu yidhi meeshiiba intaan saas u taagayba, wuxuu yidhi halkaa horta dee guri bangalaa buu yidhi intaasoo qola waa meel loogu talagalay dadku inay ku nastaan oo fadhiistaan oo bannaan. Wuxuu yidhi intaasoo baa ka dhismaya buu yidhi. Al markaas wuxuu yidhi haddana markaa waddaa hormartay buu yidhi meesha. Wuxuu yidhi waddadaana halkaana intaasoo meheradood ayaa ka sii jeesan kara buu yidhi, waddada ku jeesan karo oo wax laga iibsan karo. Ninkana waxaad iska qorshaynaysaa meel loo qorsheeyey inay dadku lahaadaan ay ku nastaan, waan laba ogolaynba in wax laga dhisa. Iyo marka waxay calaamad u ahayd qofku marka uu nidaamka ka fogaado ay saamayn ku yeelato waxa loo yaqaano nidaam darrada. Qofku inuu marka dambe dee u fikiro si uun ku sar go'an qaabka uu nool yahay iyo meesha uu ku nool yahay. Marka marar badan innaga waddankeena laga fikiro dantii guud baa la cunay, meelihii dadka loogu talagalay ma jiraan. Ma waxa weeyaan dadku say u fikirayeen iyo qaab dhismeedkeena maskaxda wuxuu ku sar go'ay qof kastaaba wax dan ilaa qofka xilka haya iyo qofka shacabka, qof kastaaba inuu ka fikiro horta adigu wax gooso, wax qaado, wax dan guud la yidhaahdo horta dee taas ha dambayse eh. Marka ninkaas waxyaabaha kale xitaa wuxuu yidhi ilaa haddaan isla yaabo buu yidhi, wuxuu kulaan qosle aan ku qoslay buu yidhi, aan dib wax ka mida buu yidhi inaan isweydiiyo. Dhakhtar dhegaha ah ayuu ballan ka qabsaday. Marka dhakhtarka wuxuu ku yidhi dhowr bilood ka bacdi ayaad heli kartaa ballanta. Wuxuu ku leeyahay way geli weyde, iska hadlaya. Marka dumarkii gabadhii receptionka la hadlaya markuu leeyahay, dhakhtarkii miyaan la hadlay? Markaasay ku tiri dhakhtarkii lama hadli kartid, laakiin ballantaada waa xilligaa. Maya, dhakhtarkii baan u baahan inaan la hadlo. Ninkana waxaa ka dhaadhacsan wuxuu ku leeyahay haddaanu dhakhtarka isgaadhna hal mar maxaa ka figan karo waa dhakhtar waxaa ka baxoniyo waxaan u baahanahay wiig.